اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigan waa darsigaynii 18aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuuna darsigeena ka bilaabanayaa caawa aayadda 94 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul dheh sayidka Muxamed ahow, in kaanad hadday ahaatay lakum idinka addaaru daar, daartaasoo al aakhiratu ee dambe, ayil jannatu jannada, cindallaahi alle agtiisa ay idinku ahaatay khaalisatan ee khaasatan midaqaasa xaal ay tahay daarta haddii idinku ay idin ahaatay, min duuninnaasi dadka sokodooda khaas idinka idinku ahaa, kamaa zacamtum sida idinka aada odhanaysaan reer Yahuud iyo reer Nasaara haddaad tihiin. Fatamanow idinka tamaniya almowta dhimasho tamaniya in kuntum idinka saadiqiina kuwa run sheegaaya haddaad tihiin buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tacallaqa tamaniihi tamaniya bishardaani ayuu ku tacalluqay calaa anna sharda shardigo alawala ee hore qaydun weeye, qaydkoo fi shardi shardi dhexdiisa ahaa, shardigaasoo athaani ee labaad ey in sadaqtum haddii aad run sheegaysiin fii zacmikum idinka sida aada odhanayseenba annaha daarta lakum idinka inay idin sugnaatay. Wamaa Man qofkii kaana daarta lahu manka ay u ahaa, yuuthiru manka wuxuu doorbidaa haa daartii u doorbidayaa. Walmuusilu midka gaarsiinayo ilayhaa daarta xaggeeda gaarsiinayo almowtu weeye dhimasho. Fatamanow idinka humuudkii dhadhamiyahe, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul dheh sayidka Muxamed ahow inkaada lakum idinka addaaru hadday idin ahaatay daartaasoo al aakhiratu ee dambe, ay jannatu jannada haddii ay idin ahaatay idinku cindallaahi Ilaahay xukunkiisa ay idinku ahaa, khaalisatan xaal ay tahay mid seefi ah, khaasatan xaal ay tahay qas daartaas min duuninnaasi dadka sokodooda ay idinka qasin ku ahaa, kamaa zacamtum sidaad odhanaysaan. Fatamanow idinka almowta mood tamaniya in kuntum idinka saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Tacallaqa tamaniihi bishardaani uu ku tacalluqay calaa anna sharda shardigo alawala qaydun qayd weeye, qaydkoo fi shardi thaani ahaaday, qaydkaasoo fi shardi ah shardigoo athaani ee labaad, ay in sadaqtum haddii aad idinku run sheegayseen fii zacmikum idinka sheegashadiina dhexdii aad ku run sheegayseen, annahaana aad sheegayseen daartu lakum idinka inay idin sugnaatay. Waman qofkii kaana daarta lahu manka ay u ahaato yuuthiru manka wuxuu doorbidaa hadartiiyuu doorbidayaa. Walmuusilu midka gaarsiinayo waxa weeye ilayhaa daarta intii ka ah gaarsiinaya almowtu mowd weeyaane. Fatamanuu idinka humuudka tamaniyo buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaha aayaddan waa jawaab reer Banuu Israa'iil ama ehlu kitaabka saa tirahdaba ayagale waaye ayaa loogu jawaabayaa aayaddan. Yahuuddu waxay tidhi jannadu ma galaaye qof aanan yahuud ahayn, janno ma galaayo, saasay yidhaahdeen. Jannada yahuud ayay qaas ku tahay. Nasaaradana waxay yidhaahdeen qofaan kirishtan ahayn janno ma galaayo, jannadu kirishtanku ayay gaar ku tahay. Ya lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ow nasaara waatanay dhaheen. Waa ya qofan yahuud ahayn ama kirishtan aan ahayn janna ma galaayo yidhaahdeen yahuud iyo nasaara. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qul dheh sayidka Moxamed ohow, ahlul kitaabku yahuud iyo nasaaro weeyaane, adiga u dheh haddii daarta aakhiro jannada weeyaane, daarta aakhire hadday idinka idin sugnaatay Ilaahay agtii, micnuhu Ilaahay xukunkii hadday baa idinka idin sugnaatay jannadu, iyadoo weliba saafi ah oo khaas idinka idinku ah, Dadka sokodooda haddayba jannada sidaa ahaa, sidaad idinka odhanaysaan, dhimasho tamaniye buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan qofku inuu janno galo maxaa ka horeeyo? Inuu dhinto ayaa ka horeysa. Haddiiba marka jannadu idinka idinku gaarta, ehlu kitaabo, dhimashaha tamaniye buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya haa, dhimasho tamaniye buu yidhi haddaad idinka aad tihiin kuwa run sheegaayo, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya odna idinka ku run sheegaysiin inay daarta aakhira idinka khaasa idinku tahay, micnaha warkaas haddaad ka run sheegayseen, hayehe, dhimasho tamaniye buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tacallaqa tamaniihi, macnaha fatamanaw lmowta, tamaniga uu tacalluqay bishardaani uu ku tacalluqay. Waa tamaniyaad soo qaadaysaa ba'da bishardaani ayaad markaasna adigaad geynaysaa, ayuu ku tacalluqay. Labada shardi waxaa weeyaan in kaanad iyo in kuntum. Macnaha shardiga koowaad waa qeyd oo ah in kaanad, kheyd u sugnaaday shardiga labaad oo ah in kuntum. Bimacnaa haddii idinka aada run sheegaysiin, waxa idinka aad sheeganaysaan, zacmi waxaa laga cabiraa hadalka beenta ayaa zacmi laga cabiraa. Haddaba waxaad idinka sheegaysiin kuwa ku run sheegaya aad tihiin oo daarta aakhiro idinka inay idinku gaar tahay dadka sokodooda, warkaas dad ku run sheegaysiin, ya fatamanaw lmowta, dhimasho tamaniye bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhahay? Ninka aakhirada jeclaado wuxuu doorbidaa, wuxuu jeclaanaa dhimasho ayuu jeclaanayaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cadaarta midka gaarsiinayana waxa weeyaan waa dhimasho. Markuu idinku dhimasho tamaniye buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walan yatamanaw, ahlulkitaabka hu mood ma dhadhaminin, ma tamaninin, yacni abadan fii abadin, welligooda meedka ma aysan dhadhaminin. Bimaa bisababi maa ayiladii ladiigii sababkiisaynaana u dhadhaminin qadamad aydiihim, ahlulkitaabka gacnahooda ay horumariyeen, min kufrihim, ahlulkitaab kufrigooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, binnabiyi ay ku kufriyeen, kufrigaasoo almultasimi laasimay likadibihim, waa ahlulkitaabka beentooda markaasina ka laasimay. Waa wallaahu Ilaahay caliimun weeyaan allihii ogaal badan bidaalimiina, daalimiinta allihii ku cilmi leh weeyaan, daalimiintu alkaafiriin. Wayujaazii alleh him, daalimiinta alle waa u jaazina subxaanahu wa tacaala. Walan yatamanaw, ahlu kitaabka mood ma aysan dhadhaminin abadan fii abadin, weligooda mood ma aysan dhadhaminin bimaa bisababi maa ay ladii ladii sababkii inaana u dhadhaminin qadamat aydiihim, ahlulkitaab gacnahooda ay horumariyeen, min kufrihim, ahlukitaab kufrigooda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, binnabiyi, nebiga ay ku kufriyeen, kufrigaasoo almultasimi laasimay kufriga likadibihim, beentooda ka laasimay. Waa wallaahu Ilaahay caliimun allihii og waa bidaalimiina, daalimiinta allihii og waa.
Alkaafiriina, gaalada, allihii Ilaahay ku cilmi leh waayo subxaanahu wa tacaala. Fayujaazii, Ilaahay wuu jaazina, him, kaafiriinta Ilahay waa u jaazina subxaanahu wa tacaala. Macnaha haddii la yidhi fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin, qof yahuud ka mid ah oo nasaarada ka mid ah oo dhimasho tamaniyey ma jiro. Xataa afka hataa ka yidhi ya aniga dhimashan raba ma jiro. Waxayna u tamaninaynin waxa gacmahooda horay markaasina ay horumarsadeen sababkiina u tamaninaynin, oo inay nabiga ku kufriyeenna, kufrigaasoo markaasina ayaga beenintooda ka laasimay waa ya almultadimi likadibiin, beentooda laasimay waa laasimsaday waa. Ilaahay allihii ogaal badan waayo kuwa daalimiinta oo kaafiriinta, Ilaahayna waa u jaazina subxaanahu wa tacaala. Walatajidannahum, ogaatid oo ogaatid oo ogaatid, sayidka Moxamed ahow, laamu qasamin, hiya laamtu laamu qasamin, dhaar laamteedii waa, axrasannaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin ayaadna ogaanaysaa, calaa xayaatin, nolosha ku dadaal badan, axrasa ka dadaal badan, min aladiina dulkii xaggooda ka dadaal badan, ashrakuu shariig yeeleen ladiinka, almunkiriina diideen lidiinka, lilbacthi, bacfiga inkireen, calayha, xayaatada dusheeda ayna ugu dadaal badan yihiin, licilmihim, ehlulkitaab ogaashahooda daraaddii ay ugu cilmi badan yihiin, bianna masiirahum, ahlulkitaab ahaanshahooda, annaaru, naar inuu yahayna ay ogaal badan yihiin waa, duuna almushrikiina, mushrikiinta sokodooda xaal ay ahaadeen, liinkaarihim, mushrikiin inkiridooda daraaddii haa aysanna u ogeen lahu, masiirkan ay inkirsan yihiin waa. Yawaddu axaduhum, tamanaa axaduhum, yahuud midkoodo wuxuu tamaninaa, low yucammaru alfa sanatin, low yucammaru ay tacmiirahu waa laamtu masderiyo waa la cumrisiintiisa ayuu tamaninayaa, alfa sanatin, fii alfi sanatin, 1000 sano dhexdiina la cumri siiyo, taasuu tamaninayaa. Low masdariyatun waa bimacnaa anna, anna waa, wahiya lowdu bisilatihaa fi ta'wiili masdari mafcuuli yawaddu. Haa, wahiya low, hiya lowdu allatii tii weeyaan, haa, tuba haa tusabaqu laga dhalaalinayo silatuhaa bimasdari, masdar ayaa laga dhalaalinaya, fii ta'wiili wareeg baad gelinaysaa, bimasdari mafcuuli yawad, yawad mafcuulkeedi weeyaan. Wamaa huwa ay axaduhum, yahuud midkooda ma aha, bimusaxsixihi mubcidihi, axadka mid fogeynaya ma ah, midkii ka fogaanaya ma ah, min alcadaabi, can ilcadaabi, cadaab xaggiisa mid ka fogaanaya ma ah, annaari, min annaari, naar xaggeeda mid ka fogaanaya ma ah.
An yucamara axadka faacilu mutasaxihi waa ay tacmiirahu axadka tacmiirahu xaala cumrisiintiisa aadna ka fogeynaynin waa inuu naar ahaado. Wallaahu Ilaahay basiirun allihii jaazinayo waaye bimaa ay ladii ladiigi allihii u jaazinayo waaye yacmaluun yahuudda ayaa yacmal falayaan. Bilyaai ya ayaa la akriya yacmaluun, wataa'i wa bitaa'i ta ayaa la akriya tacmaluun. Wayujaazii Ilaahay him yahuud waa u jaazina subxaanahu wa tacaala. Wa sa'ala Ibnu Suuriya, Cabdullaahi Ibnu Suuriya annabiya ayuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam, ow Cumara, Cumar ayuu su'aalay, caman duul ayuu ka su'aalay ya'tii manka bilwaxyi ula imaanaayo min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda xaal uu ka ahaaday man. Faqaala mas-uulkii wuxuu yidhi al aatii Jibriilu waa. Faqaala Ibnu Suuriya wuxuu yidhi huwa Jibriil caduwuna, anaga cadowgaynii waa. Ya'tii Jibriil bilcadaabi, cadaab uu la imaana. Walow kaana aatiga Mikaa'iilu goor uu ahaan lahaa la aamanaa, annaga waa aan rumayn laheen, liannahu Mikaa'iil ya'tii Mikaa'iil bilqalbi barwaaqo iyo wasulmi asulax uu la imaanaya. Fanazala qul ayaa soo degatay waa saasuu yiri waa walatajidannahum ogaatid oo ogaatid oo ogaatid hum yahuudada laamu qasamin hiya laamtu laamu qasamin dhaar laamteedii waa axrasannaasi dadka kuwa ugu dadaal ka badan inay yahuud ay yihiin ayaad ogaanaysaa. Calaa xayaatin nolosha dusheedane aa ku dadaal badan, wa axrasa ka dadaal badan min aladiina duulkiina ka dadaal badan ashrakuu haa shirki yeelan ladiinka almunkiriin ladiinkaasoo almunkiriina inkireen lilbacthi bactiga inkireen calayhaa cala xayaati nolosha dusheedana ku dadaal ku dadaal ay ku dadaal ay ugu dadaal badan yihiin aad ogaanaysaa. Licilmihim yahuud ogaanshahooda daraadii ayna ugu dadaal badan yihiin nolosha bianna masiirahum yahuud ahaanshahooda annaaru naar inuu yahay ay og yihiin waa duuna mushrikiina mushrikiinta sokodooda ay og yihiin liinkaarihim mushrikiin inkiridooda aysan ubin lahu masiirkan ay inkirsan yihiin waa. Yawaddu axaduhum tamanaa axaduhum yahuud midkoodo wuxuu tamanina an yucamara ay tacmiirahu axadka la cimrisiintiisa ayuu tamaninayaa alfa sanatin fii alfi sanatin 1000 sana dhexdeena la cumrisiiyo. Low masdariyatun waa bimacnaa anna anna weeyaan. Wa hiya low hiya low allatii tii weeyaan tasubu tusabaku dheh silatuhaa lowda siladeeda bimasdarin aa laga dhilaaliyo waa fii ta'wiil weli mudgelinaysaa. Mafcuulu yawaddu yawaddu mafcuulkeedii waa. Wamaa huwa ay axaduhum yahuud midkoodu ma aha bimusaxsixihi axadka Mubcidihi axadka mid ka fogaanaya ma aha min alcadaabi, can ilcadaabi, cadaabka xaggiisa mid ka fogaanaya ma aha. Annaari, min annaari, naarta xaggiisa mid ka fogaanaya ma aha. An yucamara faacilu mutansixihi weeyaan, ay tacmiirahu, axadka la cumrisiintiisa yaa aanna ka fogaanaynin. Waa kama fogaan de la cumrisiiya hataa kama fogaanayo, naarka ma dheerayna. Wallaahu Ilaahay basiirun allihii jaazinaya waaye bima maladiiga yacmaluuna ayaga ay samaynayaan. Bilyaai alla aqriya yacmaluuna, wabitaa'i alla aqriya tacmaluun. Wayujaazii Ilaahay him yahuudu waa u jaazinaya. Wasa'ala Ibnu Suuriya, Ibnu Suuriya ayaa annabiya su'aalay sala Allahu calayhi wasalam, aw Cumar, Cumar ayuu su'aalay. Caman ayuu ka su'aalay yaatii manka bilwaxyi u keeno min almalaa'ikati xaal uu ka ahaaday man. Faqaala mas-uul lahu wuxuu yidhi: Jibriilu huwa aatiga Jibriilu, Jibriil weeye. Faqaala Ibnu Suuriya wuxuu yidhi: Huwa Jibriil caduwunaa, anaga cadowgayna weeyaan. Yaatii Jibriil bilcadaabi, cadaab uu la imaanaya. Walow kaana aatiga Mikaa'iilu gooruu ahaan lahaa, la aamanaa, anaga waa aan rumayn lahayn, liannahu Mikaa'iil yaatii, Mikaa'iil wuxuu la imaanaa bilqadbi, barwaaqo iyo aaran iyo wasulxi, wasulmi, sulxuu la imaanayaa. Fanazala qul ayaa soo degtay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad dhahdaa, yacni waad ogaanaysaa, waa walatajidanna, ogaatid oo ogaatid oo saddex mara la leeyahay. Hum yahuud, macnaha laamtu waa laam dhar, waa lawallaahiya tajidanna, waad ogaani oo waad ogaani oo waad ogaanaysaa hum yahuud dadka kuwa ugu dadaal ka badan inay yihiin baad ogaani, nolosha dusheedana ku dadaal badan, kagana dadaal badan duulkii shirki sameeyeen, haddana inkireen bacsiga, inkireen waaye. Waa mushrikul carab, waa ya mushrikiintii carbeed waxay ba inkirsan yihiin iyagu dhimasha bacdigeeda dib in laisku soo bixinayo, way inkirsan yihiin arrintaa ayada ah, way inkirsan yihiin. Raggaas oo munkiriinta oo bacdiga inkiraayaan, yahuud nolosha way uga dadaal badan yihiin calayha, cala alxayaati ayayna ugu dadaal badan yihiin waay. Limaada? Licilmihim, yahuud ogaashahooda daraaddii ayay ugu dadaal badan yihiin nolosha dusheedii waa. Oo yahuuddu waxay og yihiin ayaga bacthi inuu jiro, way og yihiin. Markii la dhinto dib in laisku soo saaraayo yahuud way og yihiin. In maxshar uu jiro way og yihiin. Naar inay jirtana way og yihiin. Janno inay jirtana way og yihiin yahuud. Marka xaasidnimay u inkirayaan waayo nabiga xasdaayaan calayhi salaatu wasalaam, ayna nabiga u rumaynaynin. Waa macnaha yahuud noloshu waxay ugu dadaal badan yihiin ogaashahooda ayaga og yihiin, ayaga ahaanshahooda inay naar ahaanayaan bay ogaal badan yihiin, way og yihiin. Ayaga ehlu naareed inay yihiin yahuud way og yihiin. Taa daraaddeeda ayaa noloshay ku dadaalayaan. Mushrikiintii carbeed ayay nolosha ugu dadaal og yihiin. Waa mushrikiinta ayagu waxay inkirayaan masiirka inuu naar ahaanayo, way inkirsan yihiin. Ya bacdigana marka ayaga maba aaminsanab, way inkirsan yihiin. Taasay uga daraash badan yihiin. Waa nin markuu dhinto oo ka uu yidhaahda naar inuu galayo ogne, ma jeclaanayo dhimasha, ma jeclaanayo. Taa daraaddeed dhimasho u tamanin waayeenba. Walan yatamanawhu abadan, waatanu Ilahi dhahay subxaana wa tacaala. Ya Nin inuu dhimanaayo, markuu dhinto inuu naar galaayo og, wuxuu ku dadaalaa noloshuu ku dadaalaya inuu noolaado buu iska jeclaanayaa. Yahuuddu midkooda wuxuu tamanina, yawaddu wuxuu jeclaani, yatamanaa axaduhum wuxuu tamaninaa low yucamaru 1000 sanatin, 1000 sano in la cumri siiyo ayuu jeclaanayaa. Lowda masdariyi waayo, anna aa loola jeeda. Macnaha lowda waxaa siladeeda laga dhilaalinayaa bimasdarin, saas waa. Wahiya lowdu macnaha bisilatiha fi ta'wiili masdari mafcuuli yawaddu ma aha ya. Wahiya lowdu, hiya lowda allati ti waaye tusabaqu silatuhaa, lowdu siladeeda bimasdarin aan laga dhalaalina, saas waa. Fii ta'wiili wareegaa ku jiro mafcuulu yawaddu waay, saasa dhehaysaa. Yawaddu mafcuulkeedii waa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa huwa bimusaxsixihi buu yidhi. Haddii 1000 sano la cimri siiyo, xitaa cimrisiintaasi 1000 sano la cimri siiyey, yaa mid ka fogeynaya ma aha nafsadiisa naar, mid ka fogeynaya ma aha ya. An yucamara faacilu musaxsixihi waa. Haddii 1000 sano la cimri siiyo xitaa kama fogeynaya arrinkaasi, naar kama fogeynayo. Ilaahina waa allihii jaazinaya oo arkaayo waxa ayaga ay camal samaynayaan yahuud. Ilaahay wuuna u jaazinaya, Ilaahay subxaanahu wuu u jaazinayaa ragga ayaga ah waa. Saasuu yidhi. Waa ninka la yidhaahdo Ibnu Suuriya, Cabdullaahi Ibnu Suuriya nabiga ayuu su'aalay calayhi salaam, ama yani nabiga maba su'aalino, Cumar ayuu su'aalay. Wuxuu ka su'aalayaa waxyiga nabigu yaa uu keeno oo malaa'igta ka mid ah, ninka waxyiga keeno waayo, saasuu weydiinaya. Waa nin yahuudi ah, istikbaar buu ula jeedaa su-aashaas. Markaasa mas-uulka nabiga ha ahaado ama Cumar ha ahaadee, kii uu noqdoba, mas-uulku wuxuu yidhi aatiga oo waxyiga u keeno nabiga Jibriil weeyaan. Ibnu Suuriya wuxuu yidhi Jibriil cadowgayna waa, hadday anaga reer Banu Israa'iil aan nahay, haddii anaga yahuud aan nahay, Jibriil cadowgayna waa. Maxaa dhacay? Cadaabkiiuba ula imaanayaaba isaga, saasay yidhaahdeen. Ilaa qur-aanka ula imaanaya ula jeedaa nabiga qur-aanka yaa kusoo dejinaya? Jibriil aa kusoo dejinaya, soo ma taasuu ula jeedaa. Jibriil anaga cadowgayna waayo u yidhi ya, cadaabkiiba saab oola imaanayaa buu yidhi ya. Haddii aatiga waxyiga keeno Mikaa'iil haddii uu ahaan lahaa, anaga waan rumayn lahayniba ya. Muxamed iyo risaaladiisu waan rumayn lahayni uu yidhi. Maxaa dhacay? Mikaa'iil fiiri, wuxuu la imaanayaa asaga caalanka iyo barwaaqada iyo sulaxa uu la imaanayaa, saasuu yidhi ya. Fanazala marka waxaa soo degay: qul dheh sayidka Muxamed ohow lahum, yahuudada u dheh, man qofkii kaana ahaaday manka caduwan cadow ahaaday lijibriili, Jibriil cadow u ah, falyamut, mankaasi ha dhinto, gaydan liajli gaydin, ciil daraaddii ha u dhinto. Fa innahu Jibriil nazala Jibriil hu ay ilqur'aana calaa qalbika uu ula soo degay, waa calaa qalbika uuna ku soo dejiyo, waa biidnillaahi, biamrillaahi, caal Uu ku dheehan yahay ayaa qalbiga Qur-aanka uu ku soo dejiyey. Waa musadiqan, mid rumaynaya xaal uya Qur-aanka ayuu qalbigaaga ku soo dejiyey Jibriil. Limaa ayiladii ladiina rumaynaayo bayna yadihi, Qur-aanka hortiisa ahaaday, qablihi, Qur-aanka hortiisa ahaaday, min alkutubi xaal uu ka ahaaday waa damaagaas. Wahudan haadiyan, mid hanuuninaya xaal uya Qur-aanka ayaa Jibriil qalbiga uu ku soo dejiyey, min aldalaalati, baadinimadka xaggiina markaasna ka hanuuninaya. Min aldalaalati, baadinimadku xaggiina ka hanuuninaya. Wa bushra wa mubashiran, mid bishaaraynaya xaal uu yahay Qur-aanka ayaa Jibriil qalbigaaga uu ku soo dejiyey, biljannati, jano, lilmu'miniina u bishaaraynayo. Waa qul sayidka Muxamedu lahum, yahuudada u dheh adigu, man qofkii kaana manka caduwan cadow ahaaday lijibriila cadow u ah, falyamud, mankaasi ha dhinto, kaydan liajli kaydin, ciil daraaddiis ha u dhinto, saa dheh nabiga alayhi salaam. Fa inahu Jibriil nazala Jibriil hu ay qur'aana, Qur-aanka calaa qalbiga uu ku soo dejiyey waa biidni illaahi, biamrillaahi, Ilaahay amarkiisa xaal uu ku dheehan yahay ayaa Qur-aanka qalbigaaga uu ku soo dejiyey, wadnahaaga uu ku soo dejiyey bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Musadiqan, mid rumaynaya xaal uu yahay Qur-aanka ayaa Jibriil qalbigaaga uu ku soo dejiyey, limaa ahiladii ladiina rumaynaayo bayna yaday, Qur-aanka hortiisa ahaaday, qablihi, Qur-aanka hortiisa ahaa, min alkutubi xaal uu ka ahaaday waa damaagaas oo limaa bayna yadayhi laga xalay. Wa hudan wahaadiyan, xaal uu yahay mid hanuuninaayo ayaa Qur-aanka Jibriil qalbiga uu ku soo dejiyey, min aldalaalati, baadinimadka xaggiina ka hanuuninaayo. Wa bushraa wa mubashiran, mid bishaaraynaya xaal uu yahay Qur-aanka ayaa Jibriil qalbigaaga uu ku soo dejiyey, biljannati, janno khabideeda, lilmu'miniina u bishaaraynaayo, lilmu'miniina hanuuninaayo. Labada u taala ajaa'ib waa macnaa. Nabi waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahu yahuud waxaad u dhahdaa waa niman stupid ahee, ninkii ahaada cadow Jibriil cadow u ahaado ha iska dhinta ninkaasi, cil daraadii ha uu dhinto, sidaa ku dheh baa layidhi. Ee jawaabta taas keenaysa mo ninkiiba Jibriil cadow ku ah waa Cabdullah ibnu Suuriya, soo ma hadee? Ya haa, waa ninkii yidhi haa Jibriilu huwa caduwuna ya'ti bilcadaab. Ya Jibriil waa cadowgayna, cadaab buu la imaanaya. Ninkii yidhi oo Jibriil cadow u ah ha dhinto oo cil daraaddiisa ha u dhinto, sidaa dheh baa lagu yidhi. Marka man kaana caduwan, manka marka waa Cabdullaahi ibnu Suuriyaaga haddaan soo ogaanaya loola jeedaa. Waa Cabdullaahi uu iska dhimo, cil daraaddii la dhimo, saa ku dheh baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya Jibriil wuu soo degay oo wuu soo dejiyey Qur-aanka ayaa qalbigaaga uu ku soo dejiyey, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay amarkiisa asigoo ku dheehan buuna Qur-aanka adiga qalbigaaga ku soo dejiyey, asigoo Qur-aanka rumaynaya waxa hortiisa ahaadayo kutub munazala ah oo hortiisa la soo dejiyey waa oo rumaynaya, waa haddana mid hanuuninayo. Wahudan wahadiyan, mid hanuuninaya xaal uu yahay.
Lilmu'miniina uu hanuuninaya, min aldalaalati uu ka hanuuninaya, baadinimo xaggeedii waa. Wa bushraa wa mubashiran haal uu yahay ayaa Qur'aanku adiga dushaada Jibriil uu ku soo dejiyey, lilmu'miniina u bishaaraynaayo, biljannati ugu bishaaraynaayo. Saas waa macnaha lilmu'miniina hanuuninaayo, lilmu'miniina u bishaaraynaayo, labaduba u taala macnaya, labaduba lilmu'miniina hudan iyo wa bushra way u taalaa. Wa hudan wahadiyan, mid hanuuninaya xaal uu yahay Qur-aanka ayaa Jibriil qalbigaaga uu ku soo dejiyey, lilmu'miniina mu'miniinta hanuuninaayo, min adalaalati baadinima xaggeena ka hanuuninayo. Waa Qur-aanka mu'miniinta waxa weeyaan hanuun buu u yahay, waa baadinimadka ayuu ka hanuuninayaa. Waa wa bushraa wa mubashiran xaal uu yahay Qur-aanka ayaa Jibriil qalbigaaga uu ku soo dejiyey, lilmu'miniina mu'miniinta u bishaaraynaayo, biljannati jannana ugu bishaaraynaayo. Saas waa saas ku dheh baa la yidhi. Man qofkii kaana manka caduwan cadow lilaahi u ahaado, macnaa lilaahi cadow u ah, wa malaa'ikatihi alle malaa'igtiisa cadow u ah, wa rusulihi alle rusushiisa cadow u ah, wa Jibriila Jibriil cadow u ah, wa Miikaala Mikaa'iil cadow u ah, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin weeyaan. Fa huwa mankaas kaafirun gaal waa. Ina Allaha Ilaahay caduwun allihii jeesinaayo waa lilkaafiriina gaalada allihii u jeesinaayo waay subxaanahu wa tacaala. Saas waa loola jeeda ya aya. Man qofkii kaana manka caduwan cadow lilaahi cadow u ah, caduwan ahaaday dheh, lilaahi Ilaahay cadow u ah, wa malaa'ikatihi alle malaa'igtiisa cadow u ah, wa rusulihi alle rusushiisa cadow u ah, wa Jibriila Jibriil cadow u ah, bikasri ljiimi wa fatxiha fatxi ljiimi weeyaan, oo bikasri ljiimi jiimka loo hoos dhigo, wa Jibriila la yidhaah, wa fatxihaa fatxiljiimi jiimka loo kordhiyo, wa Jabriila la yidhaah, bilaa hamzatin ya hamza la'aan haa la aqriyey ya jabriila jabriila wa bihi hamzadiinane aa la aqriyey, biyaa'in maca yaa'in ya maceediyaa la aqriyey waaye jab ra'iila wa duuniha duunil yaa'i yaada sokodana waa la aqriyey, jabra ila jabra ila. Afartaasaa ku sugan waa ya afartaasaa ku sugan waa. Marijiimka la hoos dhigo Jibriila la yidhaah, marijiinka la kordhiga Jabriila la yidhaah bilaa hamza. Marna la yidhaahdo Jabariila Jabriila la yidhaah, wa bihi bilhamza aa la aqriyay binaan biyaa'in maca yaa'in Jabraiila la yidhaah, wa duuniha duuni lyaa jaba jabara ila jabara ila la yidhaah duuni lyaa yaa laga taga waa. Wa Mikaa'iila cadow u ah cadfun cala almalaa'ikati aa la aqriyay waa ya cadfun huwa Mikaa'iil cadfun cadaf waay cala almalaa'ikati aa lagu cadfaa waa. Huwa cadafka min cadfi alkhaasi cala alcaam weeyaan.
Wa fii qiraa'atin Mikaa'iilu ala akriyay waa. Qur-aanka muxuu qoray? Wa Mikaala, kaala Qur-aanka saasuu qoray. Qira waxaa lagu akriyey wa Mikaa'iilu ala akriyay waa, iilu ala akriyay waa. Macnaa Qur-aanka markii la fiiriyo, haa, hamzada iyo ya-dubu waa xadifo mog. Wa Mikaala uu yidhi, kaala uu yidhi, ee Mikaa'iila Qur-aanka ma uusan dhihin waa, laakiin qira'a saas akrinaysa ayaa jirtaa waa. Bihamzin iyo wayaa-in ala akriyey. Haa, bihamzin oo i lidi waa, wayaa-in i hamzadii aduu malay waayo ayaa la akriyey waa. Wa fii qiraa'atin ukhraa bilaa yaa-in, bilaa yaa-in aa la akriyey waa. Wa Mikayila, wa Mikayila, haa, yani aan kaa qaldin. Haa, wa fii qiraa'atin ukhraa, haa, bilaa yaa-ina la akhriyo, Mikailu, haa, Mikailu oo yaada meesha laga taga waa. Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, fa huwa manka kaafirun gaal waa. In Allaha Ilaahay caduwun waa allihii u jaazinaya dheh lilkaafiriina, gaalada allihii u jaazinaya waa. Owdaca Ilaahay waa riday hu lilkaafiriina muuqaca lahum, lahum booskeeda ayaa lilkaafiriina u riday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Limaada? Bayaanan, liajli bayaanin, cadaan daraaddiiyuunu u riday, lixaalihim, gaalada xaaladoodii la caddaynayo waa. Macnaha caduwan lahum mala dhihin mog lilka macna lamiirkaasi lama sheegin. Caduwan lahum Qur-aanka ma dhihin, ee caduwan lilkaafiriina la yiri waa. Isankaa daahirka meesha la keenay waa saasuu yiri. Man qofkii kaana manka caduwan cadow ahaaday lilaahi Ilaahay cadow u ah, wa malaa'ikatihi Alle malaa'igtiisa cadow u ah, wa rusulihi Alle rusushiisa cadow u ah, wa Jibriila Jibriilna cadow u ah, bikasriljimi jimka oo la hoos dhiga la aqri Jibriila la yidhaahdo, wa fatxiha fatxiljimi jimka oo la kordhi waa la Jabriila la yidhaahdo, bilaa hamzin ayaa la aqriyay, hamze la-aan. Haa, bilaa hamzin aa la aqriyayo, Jabriila la yidhaahdo, Jabriila la yidhahdo bilaa hamza. Wa bihi bilaa hamzan waa la aqriyayo, biyaa-in maca yaa-in xaal ay ahaatee waa Jabraa'iila ala aqriyay waa. Wa duunihaa duunil yaa-i yaa la aqriyay, haa, Jabraila, Jabraila inta waa la aqriyay waa. Afartaasaa ku sugan waa. Wa Mikaala, Mikaa'ila cadow u ah, haa, huwa Mikaal cadfun cadaf waay cala almalaa'ikati aa lagu cadfaa, min cadfi lqaasi cala alcaam. Huwa cadafka Mikaa'il oo malaa'igta lagu dul cadfay, min cadfi lqaasi qaas oo la cadfo oo Mikaal ah ayuu ka ahaaday, cala alcaami lagu cadfo, caam oo malaa'igta guud ahaanta loola jeeda waa. Wa fii qiraa'atinne Mikaa'iilu aa la akriyey, fa Mikaa'iilu aa la akriyey waa, bihamzatin iyo wayaa-in aa la akriyey. Ha, Mika iilo mo iilo wa, ha, aa la akriyey waa. Wa fii qiraa'atin ukhraa bilaa yaa-in aa la akriyey, ya la-aan, Mikaila, ha, Mikaila ila aa la akriyey waa. Fa in Allaha caduwun lilkaafiriin, fahuwa mankaasi kaafirun weeye. Fa in Allaha Ilaahay caduwun allihii jaazinayo weeyaan lilkaafiriina u jaazinaayo.
Awqaca Ilaahay hu lilkaafiriina muuqaca lahum makaanu dhicitaankeediiu Ilaahay riday, bayaanan liajli bayaanan, caddayn daraaddeediiyuuna u riday, lixaalihim, gaalada xaaladooda Ilaahay waa caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Macnaha Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii ahaaday buu yidhi cadow oo Ilaahay cadow u ahaaday oo Ilaahay malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibraa'iil iyo Mikaa'iil cadow u ahaaday, yaa ninkaasi waa nin gaal ah oo stupid ah weeyaan buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii Ilaahay cadow u ahaaday, Jibriilna cadow buu ku yahay. Ninkii Jibriil cadow ku ahaadayne, haa, Mikaa'iilna cadow buu ku yahay. Hadis wuxuu yidhi maogta, haa, walow kaana Mikaa'iilu la aamana liannahu yaatii bilkhadbi wasulmi uu yidhi mog. Macnaa Jibriil buu diidayaa, Mikaa'iil buu soo dhawaysanayaa. Sax ma aha taa ayada ah wa ya, taas sax ma ahan wa. Sidii Jibriil yani cadow ugu yahay ayaa Mikaa'iilna cadow ugu yahay waa. Malaa'igta gedigoodane cadow ugu yahay waa. Ilaahay rusulna cadow ku ah waa. Saasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ninkaasi waa gaal, Ilaahayna waa allihii u jaazinaayo gaalada, waa allihii u jaazinayo subxaanahu wa tacaala. Saas waa. Man qofkii kaana ahaada manka caduwan cadow ahaaday lilaahi, Ilaahay cadow u ahaaday, wa malaa'ikatihi, Alla malaa'igtiisa cadow u ahaaday, wa rusuli cadow u ahaaday, wa Jibriila cadow u ahaaday, wa Mikaala cadow u ahaaday, fa huwa mankaasi kaafirun gaal waay. Fa ina Allaha Ilaahay caduwun allihii jaazinaayo waay lilkaafiriina, gaalada lahaantooda allihii u jaazinayo waaye subxaanahu wa tacaala. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin. Hada wabillahi tawfiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.